Feega laguu sheegaya halahan waa kubadda madaxa u istaagay, waa dhaqaaqay ma.
Wasiirku waa dheer yahay. Maya, wasiirku waa, horta fiiri, khaladka koowaad ee reer Commentland waa gasheen mataqaanaa? Waa maalinkaa isku daydeen wasiirku reer Commentland ka tirsan oo guddoomiyaha reer Commentland ah oo idinku dhex nool oo sirihiina iyo jambalka qaabka u tuurtaan iyo qaabka maalinkaa ku daydeen waxa waaye dhiiq lagu hala gasheen. Ani waa idinla socday. Horta fiiri carada yahay, macnaha maanta saa idinkugu baashaali rabo before after maanta idinka wado, idinka le kala hadlay, idinka iskeena maqli jirteen, idinka le kala hadlay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawo gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu cusubtahay wasiir seena yeeloosaa, macnaa wax kale male, macnaa adaa yaabi doono markaa maanta idinku raaxaysto, idinkaa yaabi doono. Commentiga waxaa igu soo qoraysiin wasiir seena yeeloosaa, macnaha like-tana barnaamijka noo saaro waa kiin maamina. Horta aniga anoo iska fadhiyo gurigay iska joogo baa garoonka iyo wasiir ahaa baa garoonka calaamadii saddex geeska ku jirto robot mat filna ay u keenteen. Wasiir fadhiga naga kici, xoogaha maalmana soo wareeji, idinka meelo soo doonateen. Wasiir marmar sanadkii hal maraan bixi jirnay, safarkii fasaxiina lama gaarin miya? Aawo dalxiiskaa aadi jirnay, idinka ma ii dhihin miya? Maalmo dhan ay igu dhegneedeen. Aniga warkii waa idinka yeelay, fasixii waa la gaaray, waa soo baxay. Soo bixitaankan soo baxay xaflado waaweyn iyo adduunya waxaa idin kala shiday arbaraankayga xalay baraankayga. Raalli ahaada, raalli ahaada. Aniga saas dhan inaa idin gala ma rabin, laakiinse macnaha sometimes xoogaha qacda waa iska jirtaa, xabadaasa lagu qaato baraankigaas saa u sugeyseen. Weliba dumarku waxay kuleeyihin wasiir inaan shaah soo shubanay aan waxaas dhihi doona gabadha waa la jirnay naayaa is adkee stage marka lagu soo saaro, ma fahmaysa? Marka raalli ahaada, taas igu qaata, igu qaata.
Waxaa jiro walaal.
Intaan barnaamijkii u gudagelin, saaxiibkii Omar oo dadkii badnaa u mahad celinayay aan ku jiraan arkayay, saaxiib waa mahadsantahay, Allah ku sharfo, laa shukra cala alwaajib. Aniga maanta haddii taas i qabsato, intii aad samayn lahayd un baan sameeyey, laa shukra cala alwaajib la janow. Waa mideeda labaad, reer Commentland waxaa arkayay dhahayay annagana maxaa noogu soo mahad celin weyday muuqaalkii maalintii ugu horreysay soo hadlay oo 4 millionka ay daawato. Wuxuuba yiriba ninkaas dadkayga reer, macnaha reer comment iyo dadkayga Soomaaliyeed aad iga walwalo, dadkaygaan wataa idinka markaasaa la idinku mahad celiya ku dhex jirteen. Laas yarkii Maxamed four four miyaa la dhahay, yarkii maalinkii dhahayay qoladaas cadaanka ah loo daato, yarkaas hilmaan hadal kuma jiro, dib buu uga soo mahad celin doonaa. Anaan haddeer si hordhac ugu sii mahad celinayo. Foorow waa mahadsantahay saaxiib, Allah ku sharfo. Omarna kuu soo mahad celin doonaa. Waa yahay, anuu soo gudo kale marka barnaamijka reer comment la xataa anaa xataa anima igu daydeen. Waxaa dhacday xafladdii Puntland markaan ka qayb galay oo Cawaale iyo aniga iyo Seynab Jiiji iyo dhalinyartii mataqaanaa markaan waqtiga wada qaadanaynay, maalinkaasaa jambal la ii tuuray. Anigu waa fahansanaya marka reer Commentland waa la socdaa. Commentiga maalinkaas waxaa lagu soo qoraya mataqaanaa, Allah ilaan wasiirku waa nin dheer, war wasiirka waa igaaday, ilaan nin dheer oo qalanjay ah waaye, qalanjay aa laleeyahay. Macnaha waa gaadmo, gaadmo waa mashruuca ka dambeeya. Anaa gadaal idinka fahansiinaya, ha iga degdegin, ha iga degdegin. Wasiirku ilaan waa laba lafood, waaba adiga waa yaabay. Ar waxaan dhahay jambalaa meeshaan ku jiro, war maanta waa lagu taqantaqayn rabaa, war maanta in lagaa waala lagu soo ballamay. Wasiirku waa dhamays aa laleeyahay, dhamayskaas ilaa hadda ma fahmin waxaan dhamays jaa. Aniga marka ilaa ii taagan waxaan leeyahay reer Commentland waa kugu soo maqan yihiin, difaac gal, difaacan galay. Sheekada markaan daba galay aniga reer Commentland waa oran yahay jambala ii turaya, waa laga dabageeyey. Wasiir waxaa la dhiiqaa rabaa in lagu halo isla ayaga reer Commentland waa mogtahay. Wasiir dhiiqaa lagu gar rabaa, nin dheer intaa isku malaysid inaad rag dhaadheer ah maalin ag istaagtaa la rabaa oo qac lagaa yeersiiyo. Ha saas miya ahaa? Saaxiibkii Cabdirasaaq Carabi halkaan aan ka salaamaya iyo saaxiibkii Dalmar iyo Maxamed Romiyo iyo ragga isku yeertano. Markii xafladdii laga yimid aan rag isugu yeertay, waxaan dhahay qaca igu soo socoto jambala TikTok dhan waxaa la ii geliyay wasiirku waa dheeryahay. Waxaan dheerahay malaha, aniga dadkayga dhinac kaga jiraa, dadkaygaan kamid ahay. Kaalay labada gees iga istaaga, muuqaalkaanaan soo dhigay. Isla fiiriya dadkii wasiirku waa dheeryahay, wasiirka qalanja waa dadkii dhahayay, waxay soo qorayaan in tusaa. Fiiriya muuqaalkaanaan soo dhigay.
Feega laguu sheegaya halahan waa kubadda madaxa u istaagay, waa
Xataa mar kale Dalmar iyo Cabdirasaaq iyo iska baashaalayo, salaan iyo gacantii wax isgelinayo, anaa gadaal kaga imaanaya. Macnaha waxa waaye ha iloobina waaye, mishinaan wataa, howlaan wataa. Muuqaaladii yaa subaxi lasoo daadiyey, muuqaaladii daawadeen isla ayaga le waaye. Fiiriya oo nin dheer baan u moodi jiray, sawkan lagu dul casheeyeyba waa aniga waa saan ma u gaabnayd wasiir, kursigaa nugu gaadi jirtay 5 daqiiqo kahor. Walaalay, wasiirku waa dhamaysa ma dhihinino, an had maan gaabtay. Dalmari Cabdisaaq markaa jambalkaaga waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Wasiirka nin dheeraa moodaay, xafladii hore nin dheer moodaysa. Aniga waa igu daali, haddaa igu daali weydaana ku dhahay islaamin. Muuqaalkan muuqaalka xigo xaflad aan tago, wasiirka nin dheer waay comment iyadoo lagu wada qoraa arki doontaan. Kan kusii xigo wasiirka nin had war reer comment war aniga waa idin fahansanahay. Fiiri wax bal waxa rafaad idinka dhacaya fiiri. Markaan idinkaa wax dhahdeen wasiirku waa dheer yahay, markaan idinka le dhahdeen wasiirku waa gaaban yahay. Marka aniga kiyaa Ingiriis ahay, marmar waa kala baxaayey. War waadna khiyaantay inaan dheertaan kuu malaynaynin. Iga qora, war waadna khiyaantay inaan gaabantaan kuu malaynaynin. Waa anaa keena, anaa keena, anaa keenayo. Wasiirku waa gaabnaa, wasiir guri ku noqo. Wax aan noqonayo malaha, wax aan idinka soo saar ilaa haddaan noqdaan ku dhahay waa baashaan waa soconay, baashaan waa soconay ilaa iyo isku wada raacaan u dhahday wasiir bes waa daalnay, dalxiis waa ka daalnay, fasax waa ka daalnay, xaflado waa ka daalnay, buuq waa ka daalnay, stuudioga u xiisna markaa dhahda markaasaa noqonaya ilaa idinka soo saaray. Marka before iyo after, wasiirku waa dheer yahay, wasiirku waa gaaban yahay, idinkaa laydinka hayaa. Aniga ilaa iyo haddeer ninka baashaalaya aniga waay. Reer Commentland, haddaa iga badisaan ciyaartaana YouTube isbuucan ka maqnaana, haddaa iga badisaan soo socda soo wada baxa. Maalinna ballan waa inaad dhahdaan wasiirku waa dheer yahay, maalinna ballan waa wasiirku waa gaaban yahay inaad dhahdaan. Aniga hawsheedaan wataa, idinkuna hawshiina wata. Xisaabtaas marka meel igu qora, waa barnaamij socdo taxano waaye, xisaabtaas meel igu qora. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda ama guddiga ama dhalinyarta xafladdii qaban qaabinaysay beelweynta Shiikhal oo si qurux badan meeshaas igu casumay, si qurux badan ii soo dhaweeyey bilow ilaa iyo dhammaad. Dabcan dhalinyaro ixtiraam mudan, xataa markaan guriga imid dhahay ila soo hadlay, walaa wasiir ma nabad tagtay, xaaladaadu safe miya? Aad u mahadsantihi saaxiib. Dhalinyaro i casumaysay, dhalinyarooyinka ugu wanaagsanaa, haddiina kuwii ugu wanaagsan ahayn kuwii ugu wanaagsanaa baa mar walba tihiin. Marka aad aan idinkugu mahad celinayaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Next time insha Allah mar walbana waa kulmi doonaa xaflado kasta oo shacabkayga Soomaaliyeed intii mataqaana waqtigu ii suurtagelin karo. Qaar waxaa jiro waqtigu iga xadibay, iga xanibayo, qaar waxaa jiro dee mataqaanaa timekuus ii saamaxayn, ballamo iyo xaalado iyo waxbaa jiri kara. Laakiin mar kastoo aan free ahay oo aan time hayo, haddii xaflado dhalinyarta saraakiisha ay ugu xiran qayb ka mida ay dhiganayaan, anyhow anytime waa u tegi doonaa insha Allah. Marka dhalinyartaas dabcan iyagana si gaar ugu mahad celinaya. Waayahay, barnaamijkii qaacda reer commentna hal daqiiqa idinku qoslaa, sug hal daqiiqa igu qaata. Waay idinkuma dheeraan, idinkuma dheeraan, dadkaygaa tihiin, aadaa idin jeclahay, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Mar walbo aniga waa idinku xisaabtamaa, idinkuna mar walba igu xisaabtantaan. Alla kuwii isku xisaabtama Allah naga dhigo ilaa qiyaamaha. Waayahay, barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, idin comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.